Waxyaabaha mutulfajaha ragga naagaha badan qabo ugu dhaco, 30 cunug ka tegay, 20 cunug ka tegay, afar cunug, yani kulli guur kastaa laga nacay, guur kastaa laga nacay macaamul xumadiis. Ninkaada naag cusub arkay tiri kaa ogeed maahan tiri, ninkaada naag cusub arkay tiri kaa ogeed maahan tiri, inta masaar ka batay. Marka uu isbedela horta shaki kuma jiro, weji kaloo la soo baxaa. Marka ragga qaara qofba si u samaysan yahay ama si qofba raganimadiisa sibay tahay iyo qaabka loo kala tarbiyeysan u kala duwan yahay. Ninaa wuxuu u wajahaya in xaaskiisu tartiib ugu qanciyo inuu reer kala samaystay oo waxba dhiba usan aysan ka dhalanaynin oo xaq reerkiisa kale u taagan yahay oo alla ka cabsi ku jiro oo cadaalad uu ku maamulayo, u kala cadeeyo. Marka uu guursanayo u sheego waxba ka qarinin, taa waa kan wanaagsan. Kuna maxay ahayd inuu reer kale soo samaysto markuu rabo wejigu badaa, dagaaluu bilaaba, hujuumuu bilaaba, weerar, si aysan naagtan u damiyo oo marka wuxuu rabo aysan buuq ugu samayn. Waa sidaas isaga xal u arkay. Marka isagoo waxba laga halayn inuu xanaaqo oo isbuufiyo oo maanta maxay ahayto qaylo oo malaayacni aho, gabadhii weerar joogto ay yaabto inaad maxaa khaldan, maxaa khaldan, gabadhii dib isugu laabato. Intaasuu rabaa marka inay ka mashquulsho rabaa oo tiraa ilaa Inuu mashquul geliyo oo maskaxdeeda uu ka dhigo jaam ka dhigo rabaa oo maanta dhan ay ku mashquusho, marka si reerka kale usoo faragashan.
Iyadu wuxuu rabaa inuu mashquul geliyo.
Laakiin taas ma fiicno, marka colaada ka
Sidee laga rabaa marka ninka marka inuu ma arkin ula dhaqmo naagtiisa?
Haa, horta mas-uuliyaddan xaas labaad markay imaanayso, raganimadeeda inaad leedahay lagaa rabaa, oo waxaa waaye mas-uuliyad labadaas oo aad dhabarka saaranaysa. Ragga qaar markay reer labaad samaysanayaan, dhib ay xaaska weyn ku hayso sababteeda reer labaad u samaystaan, ama gooshay ku dhibtay ama macaamuladay ku dhibtay, wax unbaa ka maqan.
Alla fartuunaysaasa dhihaya.
Taas way dhacdaa.
Niman kibraa jira.
Sug qaar oo jaxiimo ah oo gabdhihii ay dhibaan taana waa aragnay.
Laakiin kan kibra ka waran oo wax dhibaya.
Kibra waa sheegaynaa inaa xaaska weyneed ee xaqiisa siin weysay, ama gaar ahaan gogosha inta badan uu marka uu cararo uu xaas labaad raadiyo. Taas horta way dhacdaa. Markay taasoo kale dhacda, marka ninkaas naagta weyn ma weerarayo, asaaba dhibana qax ku jiro oo meel kale u cararayo. Wuu u sheegaa ama wuu ka qarina, labada way dhacda. Inuu yidhahdo reer labaad samaysana, uu dhaho reer kalaa samaysanaya, la soco uu yidhaahdo, uu ka tago si qastiya bareer uga tago, una sheego weliba uusan ka qarin, ama inuu ka qariyo oo lunto oo kusoo samaysto kabacdi uu u sheego. Way dhacda. Ama reerka koowaad intuu ilmo ka wahayay ama ilmihii ka istaagan oo reerka intuu aado gabadhi kale ilmo ka soo dhashay kabacdi soo laabto, ayadoo bay dhacda. Laakiin marka uu reer kale iska samaysana isoo baahi haynin oo gabadhaan xoogaa ilmaheeda bateen uu arkay, xaalis cusub isaga xiisa. Marka shan lix ilmaha markay gaaraan, gabadh yar iskaga xiisoonaya. Markaas marka uu xaas u xiisay, si gabadhaas kale aan loo weerarin, weerarka inta ka bilaabo oo marka reerka weerar u farageliyo, u weeraro, waa dulmi, waa dulmi. Marka gabadhaana kula soo dhaqantay oo kusoo sabartay oo kula soo jabtay, waqti kula soo qaadatay, gabadhan dambe waxay noqonaysa war ma weyse, rubama inaa kala boodaan hadhow oo kala jir ahaan isfahmi weysaan. Marka reerkan kale horta xajiso oo xaqeedii meel saar oo ilmaha waxbarashadooda meel saar oo hooygooda meel saar, adoo waxaan kuu toosan yihiin oo mas-uuliyaddan okay kuu tahay, mas-uuliyad labaad qaad, hana istusin gabdhahan islaameed. Marka gabadhii kale markuu arka tan oo hadalku ku gubayo, tan uu hadalku u jilicsan yahay, oo tan markay soo hee baby uu leeyahay, tan uu leeyahay yaa uu leeyahay, indhaha gubaya hadalku ku oo marka waabis isku horgeynaya, dumarkii way isnaacayaan. Marka gabdhaha oo is arkana waxaa ka dhalanaysa caruurta inay isnacaan. Waxyaabaha Soomaalida bahbahda eber isaga dhigeen waa colaadii hooyooyinka dhex taalay oo aabbayaasha ay abuureen oo ilmihii u tallaabsatay. Markaasaa la is arki karin oo dabi baasiin la isku yahay oo qoysas badan aysan isku soo urayaan. Yaa abuura waxaas? Aabayaasha cadaalad xumadooda abuurta. Haddaa xaas labaad samaysay, raganimadeeda yeelo, raganimadeeda yeelo, oyna ahayn dumar islaameed meel ha isugu keenay.
Gabadhan marka maxay samaynaysaa ninka markuu saasoo kale iskaga dhigo?
Haa, uu ka hortago, way yaabaysaa.
Weerar uu bilaabo, marka iyada maxaa la gudboon markaas?
Ha, ayada inay fiirso war maxaa jiro, say wax u jiraan, maxaa dhiib hoj, inay weydiisaa la rabaa, ay la fadhiisato, ay kulan qaataan oo wax soo kordhay ay ogaato.
Ka waran marka haddii uu ninka uu ku dhaho, "Fartuunay, aniga xaas ayaan guursanayaa, aday kuu taallaa inaa ila joogaysid, inaa iga tegaysid, aday kuu taallaa, laakiin aniga waan go'aansaday"? Markaasoo kale maxaa samayn kartaa?
Aday ku taala, macnaha khiyaar, macnaha haddaa furin rabtana waa diyaara.
Waxaa iga rabtid marka rag saas dhahaya jiro, way jiraan.
Marka gabadha dee furiin tan ma u tahay waa su-aasha. Afar cunug oo kalea joogto, saddex cunugaa joogto, shan cunugaa joogto, lix cunug kasii xaggaa joogto. Marka aday ku taala soo maaha, bas inaan reerkeyga dhaqdaa ii taala, soo ima taalo.
Edab ayo xaqayga ha igu xadgudbin inay tiraahdo, oo xaqayga iyo waqtigayga yaana kaa waayin. Hadduu ina dulmi wada aragtana, dee familkiisii familkeedii wax kulmiso, ha iska qabato, ha loo sheego. Gabadha reerkayga waa dhaqanaya, ana dulmi ma rabo, ilmahayga gurigood ina aabala-aan carruurtayda noqdaanna ma doonaayo. Tiraa haddii dulmi inuu soo kordho aragtana, dee qof cirka kasoo dhacay ma jiro, qof walba dad baa dhalay.
Dad baa dhalay.
Dee dadkeeda u yeerato, dadkiisina tusto oo laga qabto. Markaas reerka kuma dhihi karee, maogta waa furayaa iyo maxay ahayto saa rabaa yeelaya ma dhihi karo. Waxaa nin ninaa meel saaro. Marka familada hadlaayo, wada hadlaayo.
Laakiin midaan ku weydiiyo, gabadha waxayba tiraahday haye waayahay tiri, waxay markaas xalka u aragtay caruurteeda inay korsato, laakiin wax wanaagsana, laakiin meesha waxaa ka baxaya soomaha jaceylkii, kalsoonidii, Wanaagii, maxabadii.
Kalsoonidii, kalsoonidii, maxabadii.
Waa qof ku nool xiqdi Iyo cadaadis iyo nacayb.
Pressure, cadaadis.
Ninka ilmaha wuu dhalay un ma ogiye, ninkii ay isku fiicnaayeenoo hore midna uma aha soomaha oo waxaa Naceebaa imaanaya.
Kalsoonidii way dhimanaysaa. Naceebaa imaanayo, inay tabriya aabihi biyaha u geeyo inay tirada ka dhalanayso, oo asagii ixtiraamkii shalay loo hayo uu waayo, kabii shalay loo titiraayo oo loo caseynayo meesha ay ka baxdo, shaatiga la feereynayo, cunadii biyihii laga dabawaday, orda aabihin biyaha u geeyo, orda aabihin kabaa u tira, ayadayaa gadaa u deganayso.
Shaatiga loo feereynayo. Marka waxay is leedahay ilmahaaga un korsa moraalkeeda.
Ilmaha ku korsa is leedahay, moraalkiisa, moraalkeeda hoos soo dhacaya. Marka bayna naareen wuxuu geli doonaa, taasuu kasoo xiisa, tan u imaana, tanna ilaa jaa qalbigeeda waa dhinta.
Waa dhintaa, wuu dilay.
Wuu dilay, asaa dilay moogta, tiina waa kasoo xiisa dhacay. Marka meel dhexuu ku dhumaya. Marka waxyaabaha mutulfajaha ragga naagaha badan qabo ugu dhaco, 30 cunug ka tagay, 20 cunug ka tagay, afar cunug, yani kulli guur kastaa laga nacay, guur kastaa laga nacay macaamil xumadiisa. Ilahina wuxuu dhaha: "Wacaashiruuhunna bilmacruuf", si wanaagsan oo dhaqma. Dumarku way qaloocan yihiin, haddaad qalooc u bilowdo ma dhamaanaya qaloocooda, wuu taagnaanaya, yaana gocashay maantana ku jiraysaa. Wixii 10 sano kahor lagu sameeyey ma iloobayso, way qoranta. Marka adna waa iska ilowday, ayna qalbiga ugu qoranta, ma iloobayso.
Ilan wuxuu qof lagu sameeyey mehel maalin ku samaysa.
Haddaa taas cafiseen, waa darbi musbaar lagu muday oo laga fujiyey camal oo kaleento, waa ma iloobayso. Marka qalbiga dadka ha ku ciyaarin. Marka horeba xaasoo de kaa soo go'do, kii hore ha dulminin, ha ku xadgudbin. Waqti ayada laftigeeda inay gabadha kale ku xadgudubto ha sabab ha u noqonin. Macnaha hadday gabadha hadduu ninka jilicsan yahay, gabadha weyn gabadha kale way dulmisaa, waxay ka shaqaysaa in reerkaas dumo oo ninka kale waqtiga ka cunaysaa, ilaa maadaama iyada kasoo horeysa, ninkana ka taqaano dabeecadiisa iyo dhaqankiisa, in gabadha kale la farigeliyo oo reerka laga dumiyo. Intaba way dhacdaa. Waxaasoo dhan waxaa kala asturi karo raganimada ninka, raganimada ninka.
Marka raganimada ninka maxay tahay? Nin rageed marka la yiraahdo.
Nin rageed marka la yiraahdo, waa nin dumarkan kala maareyn karo, kala maareyn karo oo caqli iyo basar ku kala maareyn karo, oo tan weynna meel saari karo, tan cusubna meel saari karo, oo labadooda inay kala asturnaadaan ka shaqeeyo, oo mid walba midda kale geed isaga xiro. Marka taasaa la rabaa, taasaa la rabaa. Marka maxay hato ma fiicno. Marka qisa hadda kahor la sheegay, gabar ninkeedii naag kale u guursaday. Marka gabadha kale marka manaash ilmaheedu wiilal u badan yihiin, maxay ahaato, markii adi cabaar ay dhaqantay, shan lix ilmaheeda sii marayaan, uu xaas kale inuu guursada rabay. Marka gabadha kale, gabadha weyn waxaan barin, xaas wax baratay. Marka gabadha uu soo guursaday oo diin leh. Marka gabadhi weyneed wuxuu ku yiri, markuu guursaday oo reerka kale uu samaystay, oo yuu yiri: "Kaas anaa iskale," u dhahay, "anaana samaystay," yiri, "go'aan ani aan leeyahay aan ku sameeyo," dhahay. "Kana anaa lahu," yiri, "ani adigu naga dhexeeya," yiri. "Kan ma isla dhaqnaa mise waa kala danaysanaa?" yiri. "Ani qaylii buuq ma rabo," yiri, "dhow iyo gabar islaam inaa xagato."
Xaasku weynadu ku leeyahay.
Xaasku weynadu ku leeyahay. "Kanaa naga dhexeeye, kan ma isla dhaqnaa mise waa kala danaysanaa?" Yiri. Buuq la'aan ma kala danaysanaa yiri. Waa isla dhaqaynaa tiri. Markaasuu xaraga iyo dahab iyo maseertir iyo wuxuu nin Soomaaliyeed gabadha siin jiray, wixii uu gacanta ka saaray, bas iska qabowday gabadha weyne. Reerkiiska labada khayr saasoo kale dad dumarka loo kala asturo. Laakiin been iyo guriga khayaano lagu dhisay, kullu shay bidaayatuhu laa turdi Allaha, nihaayatuhu laa turdi kana. Wax kasta oo Ilaahay raali ka ahayn haddaad bilowdo, bilowgiisa Ilaahay raali ka ahayn, dhammaadkiisa adi raali kama noqon doonto. Dumar la kala qarinayo oo been isku sheegayo oo tan la siraayo oo tan la khayaanayo, familadii gabadha dhala ay ku arkayaan, waxaasoo straight inaad iska noqoto. Haddaad dumar fara badan guursanayso, dadnimadeeda yeelo, dadkana maxay gabdhahana iska horkeeni. Imaam Shaafici muxuu dhahay masalada Soomaalida haysta? Muxuu dhahay: "Wa ubiixu tacadud wa aktafi biwaaxid." Qur-aankana wuxuu dhahay: haddaadan awoodin, hal ku ekaado dhah. Marka mas-uuliyaddu way culus tahay, nin kasta kama bixi karo. Hadday kaa soo goodana xaas labaad go'aansato, xaaskaada kuwaad meel saar.
Aad iyo aad mahadsantahay, Fartuuna. Idinkana asxaabta aad iyo aad u mahadsantihiin sida wanaagsan ee aad inoola socotaan. Wixii taliyo tusaale halkaan.
Laa yablaa, khayrka iyo samafalka aad samaysid kaama baaliyooba buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam.
Dembiga aad samaysana lama iloobo buu rasuulku yidhi. Ilaahayna waa ma dhinto, xayun daa'im weeyaan. Icmal maa shi'ta kamaa tadiinu tudaan. Ina aadanow, sidaad doonta u dhaqan, sidaad adigu Ilaahay ula dhaqanta, adna Ilaahay adigana kula dhaqmi doonaa. Dembi lama iloobo, waa la qorayaa markiiba. Wawudica alkitaabu wajii'a binnabiyiina wawudica alkitaabu fatara almujrimiina mushfiqiina mima fiihi wayaquuluuna ya waylatana ma lihada alkitaabi laa yugaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ila axsaaha wawajaduu maa camiluu xaadiran walaa yadlimu rabbuka axada. Wawudica alkitaabu, maalinka qiyaamaha kitaabkii qof walba camalkiisa loogu qoray ayaa hortiisa la soo dhigi doonaa. Wawajaduu maa camiluu xaadiran fatara almujrimiina, kuwii mujrimiinta ee dembiga badnaa ee adduunka dusheeda Ilaahay ku casin jiray, markii ay arkaan kitaabka waxa ku qoran way cabsoonayaan, waayo adduunka dusheedii bay cabsooni waayeen, way murugoonayaan. Qaaruun buu Nebi Muuse u tegay calayhi salaam, waxa uu ku yidhi: wabtaqi fiima aataaka Allahu daara alaakhira walaa tansa nasiibaka min addunya waaxsin kama axsana Allahu ilayka walaa tabqi alfasaada fi lard. Halkaasuu markaa Nebi Muuse calayhi salaam ayuu mariyey markuu la hadlaayay Qaaruun. Qaaruun ayuu ahaa basharka adduunyada soo maray ninka ugu dhaqaalo badan buu ahaa. Lama sheegin khasaa'intiisiiya, waxaa la sheegay furayaasha khasaa'inta ay wax ugu jiraan lagu furaayo ayaa Ilaahay yidhi. Ciidan dhan baa xambaari jira oo qaadi jiray baa Ilaahay yidhi. Kaasaa Nebi Muuse Ilaahay u diroo lagu yidhi: war nicmaddan adduunyadan iyo barwaaqadan aad haysato daartaada aakhirada uga faa'iidaysa baa lagu yidhi. Nasiibka adduunyada aad ku leedahayna tan adduunye maaha, adduunye waa lagu siiye, waad haysataa. Camalkaagii aakhiradaada wax ku tarayey weeyaan nasiibka adduunyada aad ku leedahee, camalkaaga aakhirada ku anfacayana ka qaada baa lagu yidhi. Meeshan nicmaddan aad haysatidna, xoolahan iyo caqligan iyo ciidankan iyo caafimaadkan iyo barwaaqadan
Alad caalamiya loo soo dhiibay oo qalbigiisa ay ku jirto murug, murug ummadeed iyo walwal ummadeed iyo naxariis ummadeed iyo maaragtaana dareen ummadeed baa nebiga qalbigiisa ku jira. Inay nebiga mashquuliyaan ee adduunye ku mashquuliyaan ayaa Ilaahay ka ilaalinayaa. Deedna Ilaahay baaba nebigiisa la saftay. Markaasaa nebigu aayadaha dushiisa ku soo degay cidda uu ka hor ugu hor bilaabo u bandhigay ma taqaanaan? Caaisha radia allahu canha, tuu dadka ugu jeclaa ayuu nebigu horta u bandhigay. Wuxuu yidhi: Caaisha, soo fadhiisa halkaa buu yidhi. Way fadhiisatay. Waa markaa dhowr iyo 20 cisho waxaa laga yaabaa inaan la isla hadalba oo la kala aamusan yahay oo dumarkii nebiga yaab ka dhammaaday oo magaaladii Madiine la yaaban yahay. Markaa buu yidhi: Caaisha, kale aayadahaabaa dusheeda ku soo degay, go'aan qaadashadana ha ku degdegin buu yidhi, ka fiirso, inan yar baa tahay.